Muddo kororsi waxaa ka daran Cali Guudlaawe waa magangeli u joogaa kolkii mashruuc lasoo xarig jarayo Hirshabeelle, diyaaradday wada raacaan hay'adda soo xarig jaraysa iyo iyagu.
Kadib ula laabtaa miya?
Kadibna way soo laabtaan. Kolkii xaflad sanad guuraha la qabanayo, saddex diyaaradood bay karaysanayaan. Markaasa fanaaniinta iyo madaxweynaha iyo agaasimayaasha way soo raacayaan, magaaladii way ku duldegayaan, xafladdii baa la qaban, kadib bay soo wada tegayaan haddana. Markii halkaa la marayay, Xasan wuxuu soo gudbiyey isaguna proposal kale.
Oo muxuu yahay?
In maamul goboleed meeqaamkii ay ku timaada Banaadir, maamul goboleed loo aqoonsado iyadana, maadaama Laascaanoodba maamul goboleed loo aqoonsaday, Banaadir inay maamul goboleed noqoto.
What?
Isagii Xamsa kala qaataan isiri.
Waa suuragale.
Inuu midba mid kula dhaco dusha. Siciid kolley ulbaa meel uga go-an. Nin hadda baabkiisa aada loo fahma ma ah. Nin fursada helay weeye. Fursaduhu helayna waxaa ka mid ah inay niman u jabeen Daacish. Nimankaas sida addoon jeer dilay, hadda ninkii la hadlaba waan kugu daray unba odhan. Nin hadda la murmuri kara ma aha. Marka aadna siyaasadan iyo hadda Xasan iyo ma qayrsan heer caalami, isaga Imaaraad iyo dadkaas wada hadlaan Maraykan iyo marka magaciisu muhiim meehe, dadka ka mida waa muhiida dadka rakaabka.
Isaga.
Rakaabkuna waa lafta garanaya Qorqoor iyo Xasankaynu garanayno. Xasan yacni hirgelidda waxaa la fiiriya ruuxa quman baa laga tusaale qaataa. Miyuu hirgelaya? Ruux waalan miyuu koobka jebin karaa? Lama dhahaba.
Hadda Xasan ma waa
Aqalka muu gubi karaa miya? Lama dhahi karaa tusaale.
Xasan ma waa leeyahay madaxweynaha Soomaaliya.
Siyaasad ahaan buu u waalan yahayo. Siyaasad ahaan baa waxay meeshiisu maraysaa meel ghayrul caadi ah, abnormal. Meeshii caadiga ahayd ee lagu fikri jiray way dhaaftay. Marka high and low, kolla kor kolla hoos inay joogto meel bes marka kuma xisaabsami kartid. Inuu Eritrea ka dego oo jabhad ku dhawaaqana waxba kuma ah, filan waaye.
Jawaab noocee?
Jabhad uun uu kula dagaalamo wareerkay ku badiyeen. Doorasho qof iyo cod aan suuro gelin ninka yidhi, maxaa kalood ka filan kartaa? Xisbi keli oo waddanka oo dhan keligii ka shaqeeya oo xisbigii kacaanka ahaa yaan ka suuro gelin inuu dhaho hanti wadaagii baan ka suuro gelin inuu dhaho. Maxaad ku diiday doorasho qof iyo cod uu ku yidhi isagoo ceelasha biyaha aan gaari karin waan qabanay, ceelasha biyahana la haystee?
Tifiyada Soomaaliya qaarkoodna waxay soo ruux ma arkay soo dhigeen lahaayeen isagoo dhowr jeer diiwaan gelin la qabtay.
Maxaa laga qaban kaas isagoo guddoomiyihii Banaadir baa degmo kasta waan isdiiwaangeliyadun hayo kaarka un haye oo isdiiwaangelinaya.
Maanta markii faarka lagu soo qabtay kadib lama arag.
Haddee maya, intii horaaba yaa badnayd saddex. Imaan la-aanta uu hadda maamul goboleed Xamar ugu rabaayo, soo inuu xildhibaano baarlamaan aho uu dad ku boobo fara badan oo hela maaha. Macquul maa waxaas. Nin aan tegi karin caasimadii laga soo doortay, doorashada qof iyo codka uu qabanay maxay tahay? Shabaab ma haystee, Afmadow shabaab ma haysto, Garowna shabaab ma haysto, mana tegi karaan.
Hadda marka madaxdii maamul goboleedyadooda u diiday ma la oran karaa marka oo la oran karayn?
Haddii marka Hadde waayahay, madaxdii maamul goboleedyadu adig kuu diiday, shacabku may u diidi kari waaye? Ee Xoosh iyo kuwa lamidka ee Puntland ka soo joogayay, Sacdiya ugu horreysay guddoomiyaha baarlamaanka, intay tagaan Garowe, kukaajan inuu aqaanaa buu yidhi, intay tagaan ay bartaa faraha boor ka soo geliyaan iyo doorasho aynu ka wada hadlayna.
Ee Fartaag Beled Xaawo tago.
Beled Xaawo taga Fartaag carar baan idhi, carar iyagoon tegi karin intaasoo dhan, maxaa shacabka loo lugeyn marka oo been loogu sheegi?
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wada xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebaha wadda la ogolaado inta uu socdo waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan la yeeshay qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada.
Waxa uuna ku wargeliyey ama uu u soo jeediyey in la samaysto ama ay samaystaan hal xisbi siyaasadeed oo keliya, maadaama Villa Soomaaliya qorshaheeda uu yahay doorasho qof iyo codaha oo sida iyada ay rabto ay dalka uga qabato. Dadka Soomaaliyeed qaarkood ayaa arrintan waxa ay ku tilmaameen mid u horseedaysa dalka xaalad halis ah, halka qaar kalena ay taageerayaan. Haddaba waxaan eegi doonaa bal soo jeedinta Xasan ee uu kula taliyey madaxda maamul goboleedyada qaarkood iyo waxa ay isla qaateen iyo ajandahooda ayaan eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, magacaygu waa Barre Ilkacase. Cabdiraxmaan, ba soo dhawow.
Indhowe.
Duqii Xasan ah, xisbiga Hanti Wadaagga, Hanti Wadaagga kacaanka Soomaaliya waagii Siyaad Allah naxariistee, kii oo kale wax u eg yuu samaysanayaa baa leeyahay. Soo dhawow.
Xasan wax badan buu samayn lahaa hadduu tabar hayo.
hadduu
Tabar baan jira. Hadduu tabar hayo wax badan buu samayn lahaa.
What?
Si kastaba ha ahaatee, xalay waxay kulmeen ama shir adag dhex maray Xasan, Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen. Intii uu ka hayay maamul goboleedyada abaadhuftiga ahayd, madaxweyntii markii laga tago, intii abaadhuftiga ahayd.
Abaaruftiga marka waxaa waaye?
Waa inta dhulkooda Al-Shabaab inta badan haysto, magangelyada u jooga Xamar.
Meesha waddanka badan kamid wada joogaane, laakiin waxaa tidhahdaa inta muddo kororsiga, muddo kororsiga ku joogta.
Muddo kororsi waxaa ka daran Cali Guudlaawe magangeliya u joogaa. Kolkii mashruuc lasoo xarig jarayo Hirshabeelle, diyaaradday wada raacaan hay'adda soo xarig jaraysa iyo iyagu.
Kadib ula laabtaa miya?
Kadibna way soo laabtaan. Kolkii xaflad sanad guuraha la qabanayo, saddex diyaaradood bay karaysanayaan. Markaasaa fanaaniinta iyo madaxweynaha iyo agaasimayaasha way soo raacayaan, magaalada way ku duldegayaan, xafladdii baa la qaban, kadib bay soo wada tegayaan haddana. Inta magangelyada Xamar u joogta kolkii lagu daro intaasuu la kulmay. Qorshayaal dhowr ay ka wada hadleen.
Maxay ka wada hadleen?
Ajendayaasha waxaa ka mid ah sidii madashii wada hadalka ee madashii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka loo qaban lahaa, iyadoo Axmed Madoobe ka maqan yahay. Waa isku raaceen qorshaha isaga. Qodobka Axmed oo maqan inay madashii la qabtaa waa la isku raacay.
What?
Si ay ku suuragelisa garan maayo anigu, mase dhacayso. Waxaa meesha lagu daray in Khaatumo iyadoo meeqaa maamul leh loo yeedho, ay kasoo qayb gasho, Danina uu kasoo qayb galo, saddexdoodana ay yimaadaan.
What?
Markii halkaa la marayay, Xasan wuxuu soo gudbiyey isaguna proposal kale.
Oo muxuu yahay?
In maamul goboleed meeqaamkii ay ku timaada Banaadir, maamul goboleed loo aqoonsado iyadana, maadaama Laascaanoodba maamul goboleed loo aqoonsaday, Banaadir inay maamul goboleed noqoto.
What?
Isagii Xamsa kala qaataan isiri.
Waa suuragale.
Inuu midba mid kula dhaco dusha. Xasan madaxweynihii qaranka reerkiisaa leh, madaxweynihii qaranka reerkiisaa leh, madaxweynihii Hirshabeellena reerkiisaa leh, maamul goboleed Banaadir la dhahana inuu reerkiisu yeeshu rabaa, qoyskiisa keli ah oo qorshihii Abiye Oromo uu BB 51% uu siiyey xildhibaanada BB inay deegaan Oromo ka soo baxaan, sinaba una weligii ku dhicin, sinaba una weligii ku dhicin.
What?
Wuxuu rabaa marka maamul goboleed iyo maamul goboleed iyo maamul goboleed iyo maamul goboleed, kurtiba reerkiisa uun ah inuu samaysto, gorgortanka ugu badanba inuu meelu sii yaallo 30%. Wuxuu ama lacag ku raadin ama wixii ku raadin inay u noqoto oon inta soo hadha.
What?
Qorshaha gobolka Banaadirna waa laga dooday, laakiin layskuma raacin.
What?
Qorshaha saddexaad wuxuu ahaa in xisbi la sameeyo lagu midaysan yahay inta xilka haysoo dhan hadda, kolkii Axmed laga reebo.
Marka Siciid ma yeeli?
Siciid kolley ulbaa meel uga go-an. Nin hadda baabkiisa aada loo fahma ma ah, nin fursada helay weeye. Fursaduhu helayna waxaa ka mid ah inay niman u jabeen Daacish. Nimankaas sida addoon jeer dilay, hadda ninkii la hadlaba waan kugu daray unba odhan. Nin hadda la murmuri kara ma aha. Marka aadna siyaasadan iyo hadda Xasan iyo ma qayrsan heer caalami, isaga Imaaraad iyo dadkaas wada hadlaan hadda.
Isaga.
Maraykan iyo Afrikaanka nin hadda qayrsanayaba ma aha. Carab buu laayaa iyo ajaanib. Marka Diyaarada caalamana wuu la
Maraykanka wada hadlaan isaga.
Maraykanka wada hadlaa ninkaas isagu. Hadda waxaan aad uma qayrsado madal madal iyo waxan in dhaqaalahana meel bay uga socotaa baan malaynaya, oo hadduu kululaado wuu soo aroori lahaaye, kulayl baan jirin.
What?
Ninkaas inuu yeeliyo in kale, Allahu aclam, warkiisa aad looma hayo. Laakiin intoodii kale oo golihiisa dhexe ay ka mid noqonayaan guddoomiyaasha labada aqal, madaxweynayaasha maamul goboleedyada, ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada yaa golaha dhexe ka mid noqonaya.
Iyo madaxweynaha.
Haa, iyo madaxweynaha.
Hay.
Kabineetkiisuna, guddigiisa fulintuna waxay noqon maamul goboleedyada iyo madaxweyne. Madasha unbay noqon, adu inta madasha ah unbay noqon.
Waata weli marka magac looma sameyn.
Guddoomiyihiisuna madaxweynuhu noqon. Ama UDP ha wataan ama jinijan ha wataane, xisbi saasoo lagu midaysan yahay kaana waa laisla Waa la isla qaataa, intoodii joogto waa isla qaataa barufti.
Marka ma la isla qaatay?
Intii joogta hadda waa isla qaadatay.
Guddi baa loo xisaaraa la yidhi.
Haa.
Maxay qabanayaan guddigaas?
Dee way uun dhiraandhirinayaanoo booska hebel baa ku habboon iyo booska hebel baa ku habboon iyo farsamadin bay samaynayaan mooyaane, ogolaansho waa la isla ogolaaday.
Magac laakiin weli loo bixin.
Magac weli looma bixin.
Maxaa loo bixin doonaa baa kulata?
Wuxuu ugu ekaanayaa xisbiga barwaaqa sooranta, waxaan la joogin aragga. Waxaan joogin aragga barwaaqa sooranta. Abiya intuu fikiray oo Itoobiya oo gubanaysa arag yuu wuxuu yidhi, moogtahay xisbiga barwaaqo. Marka niyadda barwaaqo la gelinaya, marka kolkay u yartay xisbiga nabadda iyo barwaaqada iyo maxay uma la dhihi, waxaan waddankaba oolin. Marka magaciisu muhiim meehe, dadka ka mida waa muhiida dadka rakaabka. Rakaabkuna waa Lafta Garanaya, Qoorqoor iyo Xasankaynu garanayno intoodaa wey.
Xisbigan cusub marka doorashadan hadda Xasan uu doonayo ee qof iyo codka ah yaa lagu gelayaa?
Ama qof iyo cod ha noqoto ama qof iyo laba ha noqotee, doorashada hadda soo socota taasaa lagu wajahayaa.
Ee diiwaangelinta hadda Xamar ay ka socota.
Xamar ay ka socoto. Waxaa la rabaa marka iyagoo isku doofeyshan oo Dani xagga dambe kaga feeshan yahay oo Qoorqoor daba taagan yahay oo nina una Nina xildhibaanadiisa una meel marinaynin.
Deni baa yeeli Xasan wuxuu wato.
Waa sida iyagu rabaane.
Deni madaxweynaha Soomaaliya uu rabaaye. Deni oo Puntland soo nabadeeyey oo Daacish ka guuleystay oo madaxweynaha Soomaaliya raba, yaa Xasan Sheekh wax ku darsan?
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan hadduu Qoorqoor helo iyo xildhibaanadiisi, uu Lafta Gareen helo iyo xildhibaanadiisi, kolkii baarlamaan la rabo Lafta Gareen baa u landheeraysa, uu Lafta Gareen helo iyo baarlamaankiisi, uu Hirshabeelle helo iyo baarlamaankiisi, oo ragga soo xulaya rag xisbi isaga kula jira ay noqdaan, oo intaa oo rakaaba wato, Banaadirna wata, Dani oo keligii uma baca dhigi karo. Dani Daaroodiyuu ka wataa, Khaatuma u dambayso weys waayeen, Khaatumadii yanayduu samaystay isagu uu dhoodhoobtay. Ah, ka kaca.
Iyagaa samaystay, isuma samaysanin.
Hay, wuu caawiyey.
Hadda wuu caawiyey,
Qaar istaagay, ha. Hadday cidun abaal u sheegeen, isaga abaal u sheegan kara. Khaatumadii yareed uu waayey, uu lumiyey. Xamsa ka dhex fadhiistay. Jubbaland ha sheegin. Daniyow, yaad la shirtagi? Ma waxaad la shirtagi Garowe iyo Boosaasaad la shirtagi oo weliba iyaguna ku wada raacsanayn? Deni marka ma nasiib badna, mana weji fiicna. Hadda sidii la yidhaahdo kolkii musuq iyo maxay iyo gabgab la fiiriyo, ma musuq fiicna inuu ku biiro marka mid la biciidsan kara ma aha. Deni wuxuu Xasan ka guuleysan karaa markuu Jubbaland wato, ee Khaatumo u wato, ee Koonfur Galbeed nus u wato, ee Hirshabelle nus u wato, ee Galmudug nus u wato. Kolkaasuu ka guuleysan karaa ninkaas isaga ah. Laakiin isagoo intiisiiba lumiyey oo keligii weyn, waxba kama guuleysan karo, ha ka yaabeen.
Waa tahay.
Marka Deni inuuna raacinna way u badan tahay, hadduuna raacinna waxba soo kordhin ismahayo.
Waata qorshaan Xasan ee hadda uu doonaya hal xisbi siyaasa waddankan uu ka hirgeliyo oo madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay ku biiraan oo isagii iyo madaxweynihii iyo rag kale ay ku biiraan, ma u hirgelayaa?
Xasan yani hirgelidda waxaa la fiiriya ruuxa quman baa laga tusaale qaataa. Miyuu hirgelaya? Ruux waalan miyuu koobka jebin karaa? Lama dhahaba.
Hadda Xasan ma waa
Aqalka miyuu gubi karaa miya? Lama dhahi karaa tusaale.
Xasan ma waa leeyahay madaxweynaha Soomaaliya.
Siyaasad ahaan buu u waalan yahayo. Siyaasad ahaan baa waxay meeshiisu maraysaa meel ghayrul caadi ah, abnormal. Meeshii caadiga ahayd ee lagu fikri jiray way dhaaftay. Marka high and low, kolla kor kolla hoos inay joogto meel bes marka kuma xisaabsami kartid. Inuu Eritrea ka dego oo jabhad ku dhawaaqana waxba kuma aha, filan waaye.
Jawaab noocee?
Jabhad uun uu kula dagaalamo, wareerkay ku badiyeen dadkan mucaaradka weli kula dagaalamo, waxba kuma aha. Marka Xasan xilligii la qiimeyn jiray way dhaaftay. Doorasho qof iyo cod aan suuro gelin ninka yidhi, maxaa kalood ka filan kartaa? Xisbi keliya oo waddanka oo dhan keligii ka shaqeeya oo xisbigii kacaanka ahaa yaan ka suuro gelin inuu dhaho Hanti wadaagii baan ka suuro gelin inuu dhaho. Maxaad ku diiday doorasho qof iyo cod uu ku yidhi isagoo ceelasha biyaha aan gaari karin waan qabane, ceelasha biyahana la haystee.
Maalin dhaweyto ilaa saddex degmo yaa la duqeeyo, hoobiyaal lagu garaacay, waana la isdiiwaan gelinay markaas.
Maxaa degmooyin ka sheegi?
Ceelasha biyahana waa kanaad leedahay.
Diiwaangelintu Diiwaangelintu waa mid iska riwaayada.
Qoladii baa dhex taagneyd.
Diiwaangelintu wax
Tifiyada Soomaaliya qaarkoodna waxay soo ruux ma arkay soo dhigeen lahaayeen isagoo dhowr jees diiwaan gelina la qabtay.
Maxaa laga qaban kaas isagoo guddoomiyihii Banaadir baa degmo kasta waan isdiiwaangeliyadun hayo, kaarka un haye oo isdiiwaangelinaya.
Maalin markii faarka lagu soo qabtay kadib lama arag.
Haddee maya, intii horaaba yaa badnayd saddex.
Abubakar Al Sadiiq Islamic Online wuxuu ugu bishaareynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaada, siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, axaadiista, sixidda carabka, af Soomaaliga iyo barbaarinta ubadka hab casriya oo online ah, goor kasta iyo goob kasta. Waxay faahfaahin ah lambarada shaashadda.
Saddex ka mid a kolkii lagu qabtay imisaa qarsoonayd, wuu waday, wuu waday, wuu waday, wuu moogtahay. Si kastaba ha ahaatee, door Abiyihii yimid, Abiyi waa ra-iisul wasaaraha ugu dakanaha badan adduunka ee Soomaaliya markii la joogana cadowga keliya Soomaaliya ahaa, ee haddii wax la ilaalinayo dowladda Soomaaliya ilaalin karto, ay ilaalada ugu badan helicopterna Allah ka yara ku ilaalin lahayd. Kii baa la duqeeyo, koob shaaha ka ban waaye. Maxaad malayn marka degmo yaroo miskiin oo iska fadhida meel la duqeyn waaye? Muqdisho way buuxdaa, indhaha yaryar yay tahay. Mid baa laakiin isweydiin leh: Muqdisho ma caasimad Soomaaliyeed oo ka Jigjiga jooga iyo ka Jabuuti jooga iyo ka Gaarisa jooga iyo kurtigood Soomaali oo dhan caasimadu ahbaa, mise waa maamul goboleed oo Xasan reerkood leh? Wuxuu ku fikiraan garan laha sababta uu fikiri karo inuu maamul goboleed Xamar ka dhigo yaan garan lahay. Caasimadda marka hore mukarrar uu geeyo Baydhabo iyo Garow iyo
Iyada dhaqaalihii ugu badnaa iyadoo kasoo baxay, maynan xaq u lahayn in
Miiqaam caasimadeed oo ka sarreeya maxay yeelan kartaa? Maamul goboleedkaas sheegaysa maxay tahay? Miiqaam caasimadeed baa ka sarreeya wax kasta. Caasimad baa la yidhi, madaxtooyadii baa degan, dowladdii baa degan, ilihii caalamka oo dhan baa degan. Waxaa ka weyn heli lahayd maxay tahay? Imaan la'aanta uu hadda maamul goboleed Xamar ugu rabaayo, soo inuu xildhibaano baarlamaan aho uu dad ku boobo fara badan oo hela maaha? Macquul maa waxaas.
Fiiri, maalin dhaweyta markii la isdiiwaan gelinayay, ra-iisul wasaare Xamse iyo wasiirka arrimaha gudaha Xoosh iyo way isdiiwaan geliyeen. Deegaan doorashadoodiina maahan Xamar. Nin walba deegaan doorashuu leeyahay. Ra-iisul wasaarena waa Jubbaland.
Midna waa Midna waa Afmadow, midna waa Puntland.
Xooshna waa Puntland. Waa xaggaas weeye. Marka may aadaan golahan wasiirada maa loo diro nin walba inuu waxa weye hadiiba doorasho qof iyo cod isdiiwaangelin laleeyahay, ra-iisul wasaaraha maa loo diro Afmadow, wasiirka arrimaha gudaha maa loo diro Puntland, arrimaha dibadda Fiqi maa loo diro Galmudug? Maalin walba la dhaho meeshaad iska soo diiwaangeli, maxay tahay meeshan?
Waa doorashada.
Wadajir iyo la iska wada diiwaangelinayo, maxay Shangaani maxay?
Doorashadu saasay weysadu kaga jaban tahay. Waa doorasho qalabka lagu diiwaangelinaya, qalabkii GPS ka Xamar lagu gelinayay Garow ma gaadhay.
Ya GPS.
GPS kuma gaadhay.
Hey.
Xamar besa loogu talagalay GPS lagu geliyay.
Hey.
Waxa lagu diiwaangelinayaa waxaasu ahaa. Inay weysadeedu jabtayna waxaad ku garanaysaa haddee nin aan tegi karin caasimadii laga soo doortay doorashada qof iyo codka uu qabanay maxay tahay? Shabaab ma hayste, Afmadow Shabaab ma haysto, Garowna Shabaab ma haysto, mana tegi karaan.
Hadda marka madaxdii maamul goboleedyadooda u diiday ma la oran karaa marka oo la oran karayn?
Haddii marka Hadde waayahay, madaxdii maamul goboleedyadu adig kuu diiday, shacabku may u diidi kari waaye? Ninka madaxweyne maamul goboleedka ee Garowe inuu wasiirkiisu soo galo oo doorasho qof iyo coda ka sheeg sheega u diiday, ee inay Afmadow ra-iisul wasaaruhu tago cod ka rido u diiday, inteen leeg buu shacab u ogolaan baad u malayn? Maryooleyho iyagu ay xukumaan ma intooda xukuumaddaa marka isdooranaysa, mise Soomaaliya oo dhan Xamar baa laga soo qaadi? Xamar aan wada codayn karinba. Riwaayad cad weeye. Doorashada qofkii codkii markay dhici waxaan ku garan karnaa Xamse markii intuu Afmadow tago oo halkaa ka soo codeeyo, ee dadkoo dhan intay faylaan ay waxaysmayaan, ee Kismaayo sidoo kale laga sameeyo, ee Xoosh iyo kuwa lamidka ee Puntland ka soo joogayay, Sacdiya ugu horreysay guddoomiyaha baarlamaanka, intay tagaan Garowe, kukaajan inuu aqaanaa buu yidhi, intay tagaan ay bartaa faraha boor ka soo geliyaan iyo doorasho aynu ka wada hadlayna.
Ee Fartaag Beled Xaawo tago.
Beled Xaawo taga Fartaag.
Carar baan car iyagoon tegi karin intaasoo dhan. Maxaa shacabka loo lugeyn marka oo been loogu sheegi? Shacabku ma yidhahdaan warkaale idinkuba qaata kaarka aan idinka daba qaadanay? Ma dhici karto, waa lacag.
Hadda wixii madaxweynuhu waday iyo alaabtii waxaa ka soo qaaday habaan mantuura.
Waxba kama jiro, waxba kama jiro. Isagu soo ree Aadan Yabaal maaha.
Kuma?
Oo Xasanow.
Jalalaqsi.
Aadan Yabaal iska dheh. Xataa wax ka soo qaata kaarka kama soo qaadan karo.
Aad waa mahadsan tahay.
Maxaa marka Cumar Finish iyo loogu culaysay meeshan Muqdisho dadkii iska deganaa meesha?
Aad waa mahadsan tahay.
Adiga awood.
Waa daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.
Nabadgelyo.